Yani qofka bini aadanka ah qaladkiisa ma qaadan karo. Hadda gabadhan wallahi way qaldan tahay. Marar badan waa arki jiray, marar badan iyadoo ma taqaannaa buuq samaynaysa, dagaalamaysa, keligeed baa iska dagaalamaysay. Aniga wallahi weligay ma wacan, ma raadsin. Iyada la isoo wactay, way iisoo wacanaysaa. Haddana waxay leedahay, ma taqaannaa, maxaa naagtaas u tusaysaa? Waar waa tusayaa, maxaa iga soo wacanaysaa walaal? Miyaanu kuu baahnay? Midda kale, lambarkayga xagee ka soo heshay? Yaa kusoo siiyey lambarkayga? Lambarkayga yaa kusoo siiyey? Caadi iska dhig walaal. Haa, daandaansiga jooji. Mana adkeysan karto, jawaabtiina waa cararaysaa. Fiiri, qofka waa inaa dulqaadan kartaa moogti. Waa ku dhegaystay, maxaa la cararaysaa? Caadi iska dhig. Aniga kuma baahni, aniga kuma baahni. Haddaad keliga adduunka kusoo harayso, wallahi kuma baahni, ma ku rabi. Ma fahanti? Waa ujeedaa damac baa kugu jira, laakiin wallahi kuma rabi. Anu naag baan leeyahay, naagtayda xataa haddaa kala tagno, naagu way badan yihiin dee, naag kalaan guursanay adiga, laakiin kuma aqaan. Waaba ku ankiray saan shalay ku ankiray marka ay soo wacaysay, aan ku yidhi yaa tahay, who you are? Baa maantana blog baana iigu jirtaa, waaba ku blogay, mar hore aan ku blogay. Maxaa iga rabtaa walaa? Maxaa reerkayga iyo gurigayga iyo daandaansigu waa maxay? Maba ku aqaane. Caadi iska dhig, kuma aqaan. Meediyahaasaan kugu arkay, waxaa tahay ma aqaan. Caadi iska dhig. Intaa koley jawaab kuugu filan.